Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Rays. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay degmada Waajid xilli muddo sanado ah ay degmadaasi u go'doonsan tahay Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka kuraas ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Roobka guga oo ka curtay deegaano dhaca gobolada dalka xilli abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaan dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay daahfurka mashruuc lagu dhisayo dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga eh kusoo dhowaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Sida hordhaca warkayga aad ku daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay degmada Waajid xilli muddo sanado ah ay degmadaasi u go'doonsan tahay Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan ururka 260aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, howlgalladaas oo ah kuwo ka dhana Al-Shabaab islamarkaana dhowaan bilaaban doona. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Aadan ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey ciidamo ka tirsan ururka 260aad ee kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan koorso tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid waxaa laga soo gootiyey ciidamo kale oo iyana tababar loo diray. Ciidankan oo maanta lasoo dhoweeyey ayaa waxaa lasoo baray habka looga hortago dhibaatooyinka iyo falalka amni dari, waxayna dhowaan howlgal ka bilaabi doonaan degmada Waajid oo muddo 10 sano ka badan u go'doonsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan loo baahnaa xilligan wax badanna ay ka qaban doonaan amniga iyo xaqiijintiisa, waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed ayaa waxa uu soo hadal qaaday in degmadan ay muddo go'doon ay ku jirtay ayna u baahan tahay soo kabasho ku aadan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Maxamed Yuusuf Cali, gudoomiyaha degmada Waajid, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu socon doono howlgalka ku aadan sida loola diriiri lahaa Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool booqasho ku tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna madaxweynaha hore u sheegay in ciidamo tayeysan iyo hubkooda lasoo gaarsiin doono degmada Waajid si ay wax ugu qabtaan amniga. Dhanka kale, taliyaha ururka 260aad ee guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed, ayaa maanta waxa uu kula dardaarmay ciidamadan lagu soo dhaweeyey garoonka degmada Waajid. Waxa uuna sheegay in ciidankan ay dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xureynayo degmooyinka iyo tuulooyin gacantooda ka maqan dowladda. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in degmadan ay go'doon ku jirtay dhibaatooyin badan ee xilligan ay tirsanayso. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddo 10 sano ka badan go'doon ku jirtay, waxa ayna madaxda sare ee dowladda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sheegeen in howlgallo ku aadan sidii gacanta loogu dhigi lahaa qeybo badan oo degmadaas ka mid ah oo gacanta dowladda aan ku jirin ee qorshahooda ay wadaan. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey kuraas ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuraasta kale ah Hob 058, Hob 059, Hob 039, Hob 019 oo ah kuwii ugu dambeeyey oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Beledweyne ama ka mid ah kuraasta ugu dambeysa ayay shaaciyeen guddigu in doorashadooda dhowaan la qaban doono, islamarkaana si rasmi ah jadwalkooda ay usoo saareen. Sida warkaasi ay ku faahfaahinayso waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyay jadwalka qabashada doorashada afarta kursi oo kamid ah kuraasta deegan doorashada labaad ee Beledweyne. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyay in doorashada afarta kursi la qabanayo maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bishan Maarso, waxaana kuraastaas ay kala yihiin: 1, Hoob 058 oo uu hadda ku fadhiyo Nuur Idow Beele, waxaana kursigaas u sharaxan xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. 2, Hoob 019 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiso Farxiyo Muumin Cali, wuxuuna kursigan ka mid yahay kuraasta ugu adag ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne. 3, Hoob 059 oo ay ku fadhiso Samiiro Xasan Cabdulle, waxaana kursigan u sharaxan xubno kale kuwaasoo doonaya inay u tartamaan. 4, Hoob 039 oo ay hadda ku fadhiso Titoreso Maryan Axmed Haaruun, waxaana kursigan uu ka mid yahay kuraasta isha lagu wadahayo ee taalla magaalada Beledweyne. Dhammaan afarta kursi ee dhowaan lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin kuraastii ugu dambeysay ee taalay magaalada Beledweyne, waxaana maamulka Hirshabeelle u harsan lix kursi ee doorashada aqalka. Dhammaan afarta kursi ee dhowaan lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin kuraastii ugu dambeysay ee taalay magaalada Beledweyne, waxaana maamulka Hirshabeelle u harsan lix kursi oo doorashada aqalka hoose oo lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi.
Roobka guga ayaa ka curtay qaar ka mid ah deegaanada gobolada dalka, xilli guud ahaan dalka ay ka jireen abaaro ba'an. Roobabkan ayaa xalay ilaa maanta waxa ay ka da'ayeen deegaano ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo Bakool, waxaana roobabkan ku diirsaday dadka iyo dunyada, iyadoona dad badan oo abaartu ay darteed uga soo cararay goboladaasi ay haatan bilaabeen in ay dib ugu laabtaan si ay xoolahooda ay u dhaqdaan, islamarkaana ay nolol maalmeedkooda halkaasi uga sii wataan. Roobab dadka iyo dunyadu ay ku diirsadeen ayaa ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka. Roobka xilliga guga ayaa ka curtay meelo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay ay ka jireen abaaro baahsan oo dhaliyay dhimasho iyo barakac ku yimid dadka iyo xoolaha. Roobabkan ayaa shalay ilaa xalay waxa ay ka da'ayeen deegaano ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud iyo Bakool, waxaana roobabkan ku diirsaday dadka iyo xoolaha ku dhaqan halkaasi. Inkastoo dad badan ay ku barakaceen abaarihii dalka ka jiray intooda badan, haddana waxaa haatan la rajeynayaa in qoysas badan ay abaabul u galaan beerashada iyo dhaqashada xoolaha xilliga guga oo si rasmi ah u bilaabmay. Xaaladda roob la'aaneed ee dalka ka jirta ayaa halkii ugu xumayd gaartay kadib markii afar xilli oo la sugayay inuu roob da'o la waayey, wax biyaan ah ay dadkii waayeen, taasi oo keentay in ay qaar ka mid ah dadkaasi kasoo barakacaan halkooda, halka kuwo kalena ay ku naf waayeen. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay mashruuc lagu dhisayo dekada magaalada Hobyo oo dahfurkeedu uu maanta ahaa. Mashruucan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkad Turki ah, iyadoo oona ay fulinayso dhismaheeda shirkad lagu magacaabo Baraarug oo ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba dowladda Turkiga iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay daafurka mashruuc lagu dhisayo dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Mashruucan lagu dhisayo dekeda Hobyo ayaa waxaa fulinaya shirkadda Baraarug oo ah shirkad ay saamiley ka yihiin ganacsato reer Mudug ah iyo shirkad uu fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Madaxda shirkadda Baraarug ee mashruucan fulinaya ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay soo mareen mashruucani, waxaana iftiimiyeen inay rabaan in dekeda Hobyo ay noqoto deked shaqaysa ahana ta ugu weyn ee ku taala gobolka. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay ka go-an tahay dhismaha dekedan.
Nimankaas Turkishaahi runtii waxay u yimaadeen inay dekedan ay shaqadii ugu horeysay, ma aha fiiritaan, waa shaqadii baa bilaabatay. Qofkii ku fakaraya Hobyo dhismaheeda ma bilaaban, maanta waxaa witness ka tihidiin, haddii Ilaah yidhaahdo, Hobyo shaqadeedii inay bilaabatay.
Sida loo bilaabo uu noqon doono, insha Allah, natiijo wanaagsan ay ku dhici doonto. Mashruuca milkidiisa saxda ah waxaa iskale ninka lacag ka baxsadaa, ninkii lacag ka baxsadaa iskale, no one else oo iskale ma jiro. Marka taana fariintaana in la ka qoro waa jecel.
Dhankooda iyo odayaasha iyo waxgaradka Hobyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey barbilowga mashruucan, iyagoona uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuna tilmaamay mashruucan mid yimi wakhtigii loo baahnaa.
Inta tanina waa inta maanta la doonahayo inay dhibtii ay ku jirtay soo saarto oo ay ka baxaan oo la maalgashado.
In bulshadu ay isla fahamto in wax la hormariyo, madaxdu iyo ganacsatadu dhaqaalihii way bixin karaan, madaxduna Amarku way bixin karaa, laakiin bulshadu inay shaqayso dhaqankaa laga rabaa.
Ugu dambeynna, xildhibaanada labada gole ee degmo doorashadoodu tahay Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee wafdigan qayb ka ahaa ayaa iyaguna sheegay in mashruucan wadajir looga wada qayb qaato, iyagoo sidoo kalena caddeeyey in dhismaha dekada Hobyo ay tahay mid muqadas u ah bulshada iyo weliba Soomaaliya labadaba.
Galmudug waxaan leeyahay way dhaqaaqaysaa insha Allah. Quraanyo aruurta bulac waa jiidaa. Ganacsatada waxaan leeyahay hore u socda.
Dhismaha tekadda Hobyo waa muqadas. Waxay muqadas u tahay Galmudug, waxay muqadas u tahay Soomaaliya.
Maanta Ilaahay xamdigiisa ayagii ay runtii ganacsatadii dib intay isugu noqdeen ay go'aansadeen inay ayagu dekedda u dhabar adeegaan oo dhistaan. Runtii aadaan u soo dhowaynayaa. Runtii shakhsiyaadka aad u badan oo aan runtii halkaan ku wada xusi karinin ayaa runtii maaragtay hawshaan si gooniya isugu xil saaray, anigana igu garabsiiyey, igalana shaqeeyey, igana aqbalay runtii inaysan ka daalin. Marka shakhsiyaadkaasi waa tiimka Baraarug.
Mu'adin masjid ayaa koronta ku dishay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Najiib Seef Cabdiraxmaan oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa waxa ay koronta ku dishay gudaha masjidka Aqwaanta ee ku yaala degmada Warta Nabadda, waxaana dishay korontada shirkadda Muqdisho Power oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasomane.
Gurigan waxa uu ku yaalaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidaas ugama dheera xarunta degmada. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, islamarkaana wadnaqabad ku noqotay bulshada degan degmadan iyo gurigan hareerihiisa, kadib markii Cabdinajiib Seef Cabdiraxmaan Cali oo ahaa wiil dhallinyaraha, islamarkaana mu'adin ahaa, kana tujin jiray masjidka Aqwaanta oo aan sidaasi iga dheereen. Qolkan ayaa hoy u ahaa Cabdinajiib. Waxaa se haleeshay korontadan oo sida dadku ayna sheegeen ah Muqdisho Power. Muqdisho ayaa ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana koronto bixiya. Dhacdadan ayaa dhacday maanta xilliga markay ahayd 3:30 ama sida dadka ay u yaqaanaan 9:30 maalinimo. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa Rays Television halkan kula hadlay, waxayse ka warbixinayaan sida ay u dhacday dhacdadan iyo waxa ay kala socdeen indhaha Cabdinajiib halkay ugu dambeysay. Waxay inta badan eedeynta u jeedinayaan shirkadda Muqdisho Power Supply oo ka mid ah shirkadaha korontada bixiyo, islamarkaana ah shirkadda gurigan aan dhex taaganahay.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, qof walba waa dhimanayaa. Najiib aniga waan dhalay, eedadiisaan ahay, saasay tahay waan dhalay. Najiib aniga anaa korsaday, aabbo ma leh, hooyo ma leh, aniga hooyay aabbo u ahaa, walaal anaa u ahaa, adeer anaa u ahaa, eedda anaa u ahaa. Najiib alxamdulilah, Allihii abuurta iga jeclaa, isagoo qaatamo fiican iyo si fiican ku dhintay weli si maanta dhalinyaranimo hadda iyagagama dhiman, maasha Allah, isagoo mu'adim ah, isagoo imaam ah, isagoo jaamacadda qalinjibiyo, buugga u dambeysay jaamacadda sharciga u dhiganayo, buugga u dambeysay uu qoray laba xalo. Wuxuu dhahay, eedda 2 bilood basaa ii dhiman, master meeshaan u aadi lahaa. Alxamdulilah, talada waa tii Ilaahay, Ilaahay baa u tashtay Najiib. Alxamdulilah, waana ku qanacsanahay wuxuu Ilaahay qaata, naf kastaba Allah iskale. Korontada waxay ku qabatay guriga anoo joogaa, gabar ii soo qayliso, waxay tiri, "Najiib korontaa qabatee, soo carar." Waan soo cararay, gurigaan soo galay, asagoo saas u kala yaalo oo korontadii ku wareegsan tahay lugaha iyo asaga dhan, buugtiisi uu watay. 10 saac ani maba sugeynin xilligaas, waayo khamiisii jimcuu dhiganaya, 11 saac uu imaan jiray. Maalintan ajashiisiyaa dhammaatay, wuu weysaystay. Gabadhi waxay tiri, dharaan dhaqaay, dharaan waraay. Qolka markuu galay iyo markuu weysaystay isku mar ahayd iyo markuu qayliyey, wuu qayliyey qaaqdiisii hadduu u galnayna way kala yaal. Korontadii markay nafta ka qaaday kala tuurtay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Shirkadda, alxamdu, shirkadda waa waxa waaye Muqdisho, shirkadda Muqdisho waaye. Way noo imaadeen si jeejeesa, caawo dhanaan wacayne, maydaa noo yaal 20 sano. Najiib sanadkaanaa u galay 20 jir, cid ka dhimatay nagumay qiimeynin, nalamayna qaybsanin dhibaatada, nalamay qaybsanin. Shaqaalaha annaka shaqaalaana madaxdeenaan waceynaa, madaxdii alla wacay, waxayna saacaddaan ma imaan karno. War naxariista maxay tahay? Islaamnimadii aawo, naxariistii aawo? 20 jir cid uu ka dhintay oo meedkiisa u yaal oo matalfajir ku yimid inaad jeesjeesidoo tiraahdid subaxyaan kuu imaanaa. Haddana waa imaadeen, kuwaa imaaday, way isa sawireen, waxay dhaheen koronta waxaa dishay barees. Barees biyaha muu ku shaqeeyaa? Koronto soo ma aha? Bareeska soo koronto ma aha? Ma biyaha wiilkayga bareeska dilay ma biyuu ku shaqeynayo? Korontaa uu ku shaqeynayo, korontadoodaa dishay.
Waxaan meeshaan ku caddaynayaa wiilkan adeerku ahaa Najiib Seef Cabdiraxmaan Cali inuu maanta koronta ay dishay xaafadda Wardhiigley, masaajidka Cabdalle Amaan Reer nawaaxigiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay samir iimaan ha naga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii maaragtay uu ka geeriyoodeen sabir iimaan ha laga siiyo. Laakiin korontadaas oo Muqdisho Power ayaa sabab u noqotay in uu wiilka walaalkay uu ku dhinto.
Marka dhacdadaas ayaa xaafadda ka dhacday, gaar ahaan qolkan aan ku jirno. Jaamacadda ayuu dheganaya, qolkan sariirtan ayuu seexanayay, buwaagtiisa waa kuwaana, maruuxadda dishan ama korontada qabatana waa fiiladan. Marka meeshaas fiiqan ayaa si la ii sheegay lugta u gashay. Qof marka caawiyana inkay maysu u imaanin, haddana ajasi ayaa meeshaas ku dhammaatay, asoo sooman meel fiican ayuu ku dhintay. Marka dhammaanteen waxaa raba inaan u duceyno inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Marka dhacdada saas ayaa u dhacday, qolkan ayay ka dhacday. Ninbaa meeshan jiifo yar kale muusan maqlin. Marka Ilaah ayaa doortay, sidaas ayuu Najiib ku dhintay.
Asaga wuxuu arday jaamacad dhiganaya, mu'adin masaajidna waa ahaa, imaam masaajidna waa ahaa, sida naloo sheegay. Nin markaas camal fiican ku jiro ayuuna ku qaatimaystay.
Sariirtan aad arkaysaan, daawadayaal, waxaa ku seexan jiray Cabdinajiib Seef Cabdiraxmaan Cali oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana da'aadoodu ehelada ay ku qiyaaseen 25 sano jir. Inta badan dhacdooyinka noocaan ah ayaa Muqdisho ka dhaca, islamarkaana si toos ay u geystaan shirkadaha korontada bixiya ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Anas Maxamed Somane, Rays TV, Wardhigley, Warta Nabadda, Muqdisho.
Golaha ammaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dadkii ka dambeeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weeraradii argagixiso ee lagu qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, waxaana ay sheegeen in weeraradaasi ay si aada uga xun yihiin, islamarkaana ay cambaareynayaan. Waxaana dhanka kale ay tacsi u direen dadkii ku dhintay qaraxyadaasi eheladooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anasoo Mane.
Xubnaha golaha ammaanka ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan 23-kii bishii Maaj sanadka 2022, kuwaasoo mas-uuliyadoodu ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, laguna dilay tobanaan qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan tiradaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan ehelada dadkii ku dhintay qaraxyadaasi, iyagoo u rajeeyey kuwa dhaawaca inay si deg dega u bogsadaan. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hooska ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgashayaasha falalkaasi argagixisada, lana horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay golaha ammaanka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dowlad goboleedyada sida waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aamada golaha ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ee dhammaan hay-adaha kale ee qusaysa arrintani. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku celinaya in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta ay ku leedahay in khatar weyn ay ku tahay nabadii ammaanka caalamka, waxayna xaqiijinayaan in dhammaan falalka argagixisnimada ay yihiin dembiyo, islamarkaana aan qiil loo heli karin, iyadoo aan loo eegaynin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysata, ayaa lagu sii raaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka guud ee Qaramada Midoobey. Xubnaha golaha ammaanka guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin khatarta Al-Shabaab ee nabadda ammaanka Soomaaliya ee gobolka, waxayna ku boorinayaan hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka oo ay ku jiraan gunaanadka hanaanka doorashada ee ka socota dalka, la dagaalanka argagixisada iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimada ee ba'an ee ka dhacaya Soomaaliya.
Maraykanka ayaa sheegay in reer galbeedku uu jawaab adag ka bixin doono haddii uu Ruushku hub kiimika u adeegsado dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Brussels oo uu booqasho ku joogo ayuu hadalkan ka sheegay, waxaana uu Ruushka uga digay inuu ku dhaqaaqo tallaabadaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay jiri doonto jawaab ay ka bixin doonaan reer galbeedku haddii uu Ruushku hub kiimika u adeegsado dagaalka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu xalay ku qabtay xarunta isbahaysiga NATO ee magaalada Brussels ee dalka Biljimka oo uu booqasho rasmi ah ku joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka laga saari doono xubinnimada ururada dalalka ku horumaray dhaqaalaha ee loo yaqaano G20, iyada oo Ukraine la soo gelin doono booska Ruushka. Sidoo kale madaxweyne Biden ayaa ballan qaaday in Maraykanku uu qaadi doono qaxooti gaaraya 100,000 oo ka mid ah dadka ka qaxay Ukraine, isagoo u duulay dalka Poland si uu qiimeyn ugu sameeyo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkaasi ku sugan ama soo gaaray. Ruushka ayaanan weli guul muuqata ka gaarin duulaanka uu ku qaaday Ukraine Oo hadda gashay bishii labaad, waxaana dowladda Ruushka ay weli wadaa qorshayaal kala duwan oo ay ku kordhinayso duulaanka ay ku hayso Ukraine, iyadoona haatan laga cabsi qabo in Ruushku uu dagaalka Ukraine u adeegsado hub kiimika ah. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdi Faarax. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.